Naalay Axmed aniga waa i yaqaan, anna waan aqaan. Maalintii Shidan Faarax laga gardaraya 11-ka wiil masaajidka ku dilay, ciidagalaan ku qaqabtay Shidan. Jidhig Yaasiin Xiinfilin buu ahaa ninkii fiidiyooga ka soo duubay Ceergaaba, yidhi: "Warsangelayow, abtiyaal, garab ma nooga baahan tihiin?" Saanu niri: "Abti maye, waa isku filannahay." Waa Muuse Ismaaciil iyo Nuux Cumar. Warsangeli baanba dagaalka ku wada jirin. Nuux Cumar iyo Muuse Ismaaciil baa hadda ishaya. Taa beddelkeedu waxaan ku qaqabtay maxaabiista oo ciidanka qaranka iyadoo lay leeyahay aan qaqabtay oo wareejiyey Garxajis, ciidagalaan wareejiyey. Dagaalku Habar Yoonis, weliba Muuse Ismaaciil iyo Nuux Cumar buu u dhexeeyey. Haddana maxaabiistan qaqabtay oo Yubbo ku wareejiyey waxay ahaayeen ciidagale. Xaggeed joogtay adigu, daaciyada Hartiyow? Xaggaad joogteen? Ii sheega meesha joogteen. Ma annagaa marka annaga Dhulbahanta noo kala sheekeysa? Naalay Axmed baa Ceergaaba galay, naalayaa sidan yeeray, Naalay Axmed wuxuu shalay ahaa iyo wuxuu samayn jiray iyo wuxuu hadda samaynayo intuba garabkiisaanahay. Ninka maanta la joogaanahay Tuulo Baaco iyo Tuulo Shire iyo Masagan. Xabaddu markay sidaa uga soo dareerto suuq sare oo ay suuq hoose timaado, ma kala taqaano Warsangeli iyo Dhulbahante. Laakiin ma gaarin magaalada dhexdeeda, ma gaarin magaalada dhexdeeda. Waa lagu aanaystaa magaalada dhexdeeda, waa la isku dilaa, miyigana waa lagu aarsadaa, magaaladana waa lagu aarsadaa. Anoo Nuux Maraa sameeyey, Dhulbahantana waa ogaa. 2022-kii bay ahayd. Anoo Nuux Maraa shalay sameynaya 2020, maanta Dhulbahantaa sameynaya. Haddii ay noqoto Isaaq isa soo raacayna, Ceergaabo caawa anaa hadda la hadlayay. Ceergaabo xabad baa laysu raacay, nabadna waa lagu kala kacay. Waana joogaa. Ciidankayga Cawsanana waa raray, ciidankii Mustafa Sicitoorna waa raray. Anaa lacagta bixiyey. Warsangeli, Dhulbahante, waana ka garab dagaalami jiray, waana ka garab dagaalamayaa. Iska daa Ceergaabaan wada degnee, Laascaanood aanan wada degin baan kaaga horreeyay. Adiga oo doorubiin ku daawanaya oo sida filimkii saa u daawanaya oo bowa waa dhacday leh, inta dhaharka imaan Laascaanood kaaga horreeyay. Iska badaa, bal meelaan wada degannahay, meelaan ku wada dhimanayno, iska badaa. Dhulbahante waxaan leeyahay marka, war ilmaa reyaal way surannahay. Waxa weeye magaalada Ceerigaabana waan wada degnaa. Habar Jeclay, Habar Yoonis baa suuq sare degan, Carab Fiqi iyo waxweye Naaliye Axmed baa suuq hoose degan. Colaad baana laysku raacay. Shalayna kaama maqnayna, hayga abaal dhicin oo Majeerteen hay raacin, munaafaqad baa meesha ku jirtee. Maantana waan kula joogaa, miyigeena xabaddu ka socotaayo. Dhulbahaanta wuxuu ku dagaalamay Yaasin Xuuf baan shalay la hadlayay. Guri Cusmaan Saalax Yaasin Xuuf baa koolka su saarnaa. Waa nin Naaliye Axmed ini Warsangeliya. Maxaan kuu soo diraa? Xaggee joogtaa? Fiqi Fuliyo Yaasin Xuuf jooga, Guri Cusmaan Saalaxna Yubu joogaa, Masagan baan joogaa, Biyo Guduud baan joogaa, Jiidali baan shalay kula dagaalamayay. Ama garab qurux badan oo waxa weeye faataabakh iyo dhaqdhaqyaanu dhexdeenna ka shaqaynayne. 1991 anigu Biyo Guduud baan waxaan kula dagaalamay Jiidali. Jiidali baan kula dagaalamay. Ducaala oo Dubaysa Jiidali ka dagaalamayay. Wiilka Barikeeye iyo wiilka Dubays meel bay ku wada dhimanayaan 1991-kii. Xaggee bay jirtay gabadhan quruxda badanee leefafka soo furatayee Jimcaalana shalay adeerkii ahaye soo cararay? Daaciyada Harti waa u soo noqonaya. Dhulbahantaa fariinteeda u diray, yaan xabaalay ninkeed loo kala teg. War Ceergaabo waa Habar Jeclay, Habar Yoonis. Warwar suuqa hoose waa waxa weeye Nuux Cumar iyo Boogaslabe, Cabdi Cali iyo Cigaal Cali weeye. War gurmadka koowaad Fiqi Fuliyo Dibqarax buu ka imanayaa. Gurmadka labaadna Shimbiraale iyo Carmale iyo waxa weeye meesha loo yaqaano Yubbuu ka imanaya. Qodobkaas waxaan kula hadlaya nimankaa tulkaana Daraawiishta ah ee calankooda halkaa igu jiro, ee aan Ceergaabo kula koray, ee aanu isnaqaano waan kula hadlaya. Waxaan xasuusinayaa Naalay Axmed dagaalkii ugu dambeeyey oo Ceergaaba ka dhaca ee ugu adkaa, 14 saac buu soconayay.
Ilaah naxariistay Shiinaysan Xifirin oo taliyo ahaa baa anagoo taagan intuu iga dhaqaaqay, suuq sare aaday, xabadi ku dhacday. Xabadiisii waa gartay inay Shiina ku dhacday. Labadii nin ugu horreeyay Shiina soo qaaday aniga iyo Cabdiqani Maxamed Suudi baan ahay. Ani reer Jibriilo Naaleey Axmed Orday waxa Darwiish Suudi baa ugu qoran Facebook. Waxa isla minidkiina suuqa hoose xabaddu ka bilaabatay. Anigana Cali Daahir baa iga dhintay oo nin baa islama geesiya, Cali Daahir Xuseen Cali Habardilaa iga dhintay. Anna Shiinaa kaa dhintay. Toddoba idoorana waan dilay, toddoba Isaaqana waan dhignay. Taasina social media ma oole, leefna ma jirine. 2014-kii bay ahayde. Daacigaa walaalkeennana war ma hayne, innagay naga dhexaysay iyo Isaaq, innaga iyo Isaaq bay naga dhexaysay. Intaa marka laga tago, Ceergaabo dagaal baa laysku raacay. Haddaan idiin sheegaya, dagaal baa laysku raacay. Weli bahashu miyigay maraysaa, diyaargarow baa jira. Habar Yoonis wayse soo raacday, Habar Jeclana waa kula socotaa, anna Dhulbahanto waa ku raacay. Magaalada dhexdeeda laakiin waxa kama jiraa markay bahashu xabadda magaalada ka bilaabato, haddaan kaa maqnaado i eeday. Laakiin walaasheen munaafaqadda iyo jambalkay wado colaadun bay innagay colaad ina dhex gelinaysaaye, waxba ina tari mayso. Innagoo idoor u midaysan bayna kala fogeynaysaaye, waxba ina tari mayso. Mana sheegashay u socotaa berriye, waxba ina tari mayso. Inay idiin mana sheegtaan oo Laascaanood oo aan ogahay amaanduulaha ciidanka Laascaanood amray, aan ogahay markaan wiil Warsangelayahay inaan qirayo oo leeyahay wiilka Dhulbahantabaa ciidanka dagaal geliyey. 8-dii subaxnimo nin soo kacay oo la dhaho Qodhob bay dhahaan baa Dhulbahante dagaalka geliyey. Waa nimanka suuqa gastay. Dhulbahante maalinkii la guulaysanaya dagaalka waa laga qariyey. Dhulbahante dagaalka waa laga qariyayo, Qodhob baa guusha keenayo. Unuka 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 oo gaareen war Harti wuxuu isku bartay Laascaanood. Anuu ma mana sheeganayo. Ceergaabo Habar Jeclo iyo Habar Yoonis iyo Warsangeli Dhulbahantana way ishuran yihiin. Waxaan kusoo noqonayaa arrinta daacinimada. Daaci, su-aasha iga jawaaba. Cimaamad baa i xiran, soo maaha? Dagaalka Laascaanood xero Dhulbahantuu ka dhacay, niman walaalahaynaa lagu soo duulay. Waxaa isu soo raacay Arab iyo Ciidagale iyo waxaweeye iyo Isaaq baa isu soo raacay. Waynu wada gallay. Adaa mana sheeganaya, anugu meelna kuma mana sheegan, mana odhan Dhulbahantaan xoreeyey. Amaanduulihii ciidankaana ahaa ma odhan Dhulbahantaa dagaalamay, Dhulbahantaa dhintay, Dhulbahantaa is-xoreeyey baan taaganahay. Dagaalka waa ku galay, waana kaga soo baxay. War waynu noqonnay oo guryaheennii baynu ku noqonnay. Leelka saaxibad riday, dagaal miyi ka bilowday buu ahaa. Daaqsin baa Leelkase lagu soo weeraray. Leelkase mashuurshuur Samaalaha miyaanu Daarood ahayn? Markaynu anna aad Gaalkacyo ku noqotay, anna aan Ceergaaba ku noqday, maxaa cimaamadda kuu xidhay? Nabadda, cimaamaddii nabadda shalay aad sitaa, anna sitaa caawa. Haye, maanaad igu faanaysaa nabad? Maanaa nabad igu faanaysaa iyo argagixiso iyo colaadda iyo Habargidir? Maanaad nabad igu faanaysaa? Daaciyada Harti baa tihiin, xabadna waxba kama taqaaniin, calool Harti baa ku jirtaan. Anaa runta idiin sheegaya. Mudugna waxaa difaaca waa Derbi Daarood, Cerigaabana waa wada joognaa, Warsigale, Dhulbahante. Laascaanoodna waxaa difaacay oo waxweye furintaa ilaa Buuhooda, ilaa Laascaanood, ilaa iyo Caynamo difaacaya waa Dhulbahante. Waryaaraheen, nabadoonnimada iyo waxweye xaragada iyo niikada nagala taganiyo. Annaga macaruur baa noo haysataa? Annaga maxaa noo haystaan marka? Annaga ma waxaa noo ma annagaa noogu tuubaraaxaysa? Ma annaga Dhulbahanta isku xixinaysaan? Ma rag jamba loo kala tuuri karaan nahay? Dhulbahanta colaad iyo nabadna waa was naqaan, oo nabadna waa wada naqaan, waa ku wada joogna Ceergaabo, colaadna waa wada naqaan. Awahay buu ahaa ninkii la oran jiray waxa weye Indha Yare, wiilkii ka dagaalamaya Ceelfan iyo Kalmac iyo Kalsheekh.
Laascaanood igu soo horreeyey. Morgan Laascaanood ma yimi? Morgan waa generaal, soo maaha? Laascaanood ma yimi? Hal maltaalada ma istaagin? Dhulbahante khida dagaal ma la dhigay? Aniga jananka iigu weyni maanta ee noole Isaaq la dagaalamay ee diiwaanka iigu jiraa gebiye laga tiriyey waa indha yaree. Dhulbahante meel buu la joogay, dhib iyo dheefna waa la qaybsanayay. Adiga Morgan soo kuma nabnayn Garowe, adoo janankaagii Garowe beerka u jiifay, Siciid Dheereb Garowe beerka u jiifay, inaad maanta aniga dagaal igu goodisho ama dagaal iga sheekayso ama dagaal ka hadashaa oo ku ayaan daro. Maxaa intaa dheer marka nimankaa Siciid Harti ee labada sano dagaal ku jira ee dhigi cabada ah, war inaa arwa suranahay Majeertanyaanu inoo kala tuurin. Ceergaabana wuu isku huranayo. Habar Jeclay, Habar Yoonis bayna sugayso. Wallaahi waan kula joogaa oo kaa tegi maayo oo shalay kaagama tegin oo qoori xeraalayaal baan ku waayey dilkiisiina yaasin xiifin. Cali Daar Xuseen nin iga qaalisanaa oo iga xinayo badnaa jiilka soo kacay ma jirin. God buu maanta ku jiraa, wuxuu ku dhintay isagoo wiilnalaya Axmeda difaacaya oo in adeerkii ka gala dagaalamaya. Waa tagtadii ugu dambeysay ee Ceergaabo gudaheeda ka dhacda. Aniga adigu marka yaa laynoo kala sheekay. Ha, midna waxaan leeyahay Derbi Daarood, war derbiyow, war Derbi Daaroodow guulaysate, war reer Muumin Aadanow guulaysate, war nimankii Mudug joogay ee markaad Habar Gidir islaynayseen nabadda ku baaqayay inay aniga maanta ay dhahaan axafa adoo Ceergaaba maxaad uga aamusan tahay? Horta war Dhulbahante waa kasoo wada noqonay. Markaad Mudug ku noqotay soo nabadoon maad noqon. Nabaddana adaa igaga badiya, adaana iga xeelad badan, adaana iga afdheer, igamana caqli badnid. Maalinka gurigayga xabaddu ka jirtana nabadoon baan noqonayaa, gurigaagana adigu ka bilow. Maxaan arkayay Ceergaabo iyo Mudug waxay ku kala duwan tahay, midna calankii Puntland baa ka babanaya, midna calankii Somaliland saashaasoo la wareejinaya. Waxaan rabaa inaan ka jawaabo Cerigaabo. Anigu markaan Warsangeli ahay, Cerigaabo suuqa hoose calan Somaliland kaba taagna. Shalay 98-kii aniga adigaa wax isku darsannay, ina mari Ceergaaba aadni baan kaa kari waayo. Kaalay ku kaxeeyo Ceergaaba tagne baan kaa kari waayey. Markaan fulaynimadaada ka yaabay, markaan ka yaabay inaad Ceergaaba ii raaci weyday, ila wiilka Habar Awal iyo wiilka Habar Yoonis way wada yimaadeen Ceergaaba iyagoo Isaaqee. War kaale calanka Puntland ka taagnaa Ceergaaba markaa kari waan kaa maarmay, calankaygaana ka taaganaya hadda. Xisaabtii 98-kii khaladana 2025 baan saxaya, anaa saxaya, anaa saxaya. Waayo anu walaal fulaya lama joogi karo dee. Walaal fulay ah oo aan furin la aadayn lama joogayo dee.